Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyay dagaal culus oo ka socda Jubbaland. Dagaalkaasi cidda uu u dhexeeyo, waxa uu salku hayo iyo sidoo kale goobta uu sida gaarka uu kaga socdo ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shir xasaasi ah waxa ugu furmaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Haddaba shirkaasi ayaa ka qaybgalaya, maxaase looga hadlayaa, ujeedkiisa muxuu yahay, maxayse tahay sababta ayagoo ku sugan magaalada caasimada Muqdisho ay u doorteen in magaalada Nairobi ay shirkaasi ay ku qabsadaan? Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fidisay gogol wadatashi, taasi oo la rabo inay kasoo qaybgalaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa ku jira madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo aynu ognahay in khilaaf culus uu ka dhexeeyo labadaas maamul goboleed oo isgarabsanaya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba shirkaas ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ma kasoo qaybgali doonaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Sidoo kale shirka ka furmaya magaalada Muqdisho oo ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ma kasoo qaybgali doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanan ka tirsaneyn Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed? Qodobadaasoo idil ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii ay subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garee, like inoo sar, soo gaar asxaab badan ood ku mahadsan tahay. Deegaanka Kudhaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland waxaa mar kale maanta dib ugu qarxay dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo isku dhinaca ee ciidanka Danab oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa labadii dhinac waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisi kala duwan, xili deegaanka Kudhaa shalay Al-Shabaab ay kusoo qaadeen weerar dhowr jiha ah, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal toos ah oo sababay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac, inkastoo aanan la cadeynin dagaalkaasi khasaarihii ka dhashay heerka uu gaarsiisnaa, maadaama xaaladda ay ahayd mid aada u adag oo aanan la qiyaasi karin heerka uu taagan yahay, iyadoona deegaanka Kudhaa la sheegay inay la wareegeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Markii Kudhaa ay la wareegeen Al-Shabaab, waxaa sidoo kale dhinacyada heegan ka galay ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Danab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo go-doomiyey Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka Kudhaa. Waxaa mar kale saakay halkaasi dib ugu qarxay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac, kaasi oo xilligan aan halkan idinkaga soo gudbinayo uu socdo, labada dhinacna isku adeegsanayaan hubka noocyadiisii kala duwan. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Danab waxaa gaaraya gurmadyo kala duwan oo garab ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanka Kudhaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu saldhigga muhiima u ahaa howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab oo tiro dhowr jeer hore weerar kusoo qaaday deegaanka oo jasiirad u eg oo leh hal wado oo laga galo. Saake aroornimadii ayaa mar kale ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Danab waxaa u suurtagalay in ay mar kale weerar dhowr jiha ah ay ku qaadaan Al-Shabaabkii ku sugnaa halkaasi, waxaana xilligan socdo dagaal toos ah, iyadoo maamulka Jubbaland wax faahfaahina aysan ka bixinin dagaalkaasi, maadaama ilaa hadda dagaalka uu socdo, balse warar hordhac ah ay sheegayaan in ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab ay kusii sugayaan deegaanka Kudhaa oo shalay ay la wareegeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Wixii warar ay kusoo kordho ee la xiriira dagaalkaasi muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, balse waxaa shalay deegaankaasi Kudhaa ee dagaalku socday barbar socday duqeymo culus oo ay geysanayeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Danaba. Markana waxaana aadaynaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa lagu wadaa in shir xasaasi ah halkaasi uu ugu furmo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo horey u ahaa siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana ay ku midoobeen halkaasi mucaaradka siyaasiyiintooda ugu sarsareeya iyo sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shirka ka furmaya magaalada Nairobi ayaa qorshihiisu waxa uu yahay in looga arinsado gogol ay fidisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo warqadiisa ay kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Shirka ayaa waxaa looga arinsanayaa sida ay ugu jawaab celin lahaayeen gogosha ay fidisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo lagu wado in uu amaba warqadda ay ku qorneed 1da bisha Febraayo oo foodi naga soo heyso, islamarkaana maalmo qura ay ka harsan yihiin, iyadoona qabanqaabinta gogoshaasi loo xilsaaray wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, balse Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed fariin loogu diray dhankooda in ay xubno ka tirsan oo matala iska soo saaraan, islamarkaana ay ka qayb qaataan sidii gogoshaasi loo qaban lahaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa ku jira Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf culus oo kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka ka furmaya magaalada Nairobi maanta mucaaradka iyo sidoo kale labadaas madaxweyne ay ka qaybgalayaan ayaa waxaa looga arinsanayaa sida qaabkii shirkaasi uu ku dhici lahaa, maadaama Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan imaan karin magaalada caasimadda Muqdisho. Horey dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu usoo saaray warqad waaran oo soo qabasho ah, iyadoona dhowaan markii madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu ka qaybgalayay munaasabada xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Fardhi, oo halkaas uu ku sheegay in Axmed Madoobe uusan u aqoonsaneyn madaxweyne, balse uu yahay shaqsi isaga isku caanasubay. Arrimahaasi dartooda ayaa sababtay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay magaalada Nairobi ay ku qabsadaan shir xasaasi ah oo kaasi ay diiradda ay ku saarayaan qaabkii shirkaasi ay ugu jawaabi lahaayeen, maadaama ilaa hadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed tan iyo markii ay soo baxday warqadda islamarkaana gogosha lagu cadeeyey aysan ka hadlin mowqifkooda. Balse gabagabada shirkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in ay soo saaraan war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan mowqifkooda ku aadan qaabkii shirkaasi uu u dhici lahaa, islamarkaana gogosha ay fidisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu qaybgali lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, in ay ogolaadaan amaba in aysan ka qaybgalin oo ay u weeciyaan meel kale oo shirkaasi lagu qaban karo, oo ay ugu horeyso Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay si aad ah loo saadaalinaya in shirkaasi mucaaradka ay codsanayeen in uu ka furmo Galmudug, maadaama Axmed Madoobe uusan imaan karin magaalada caasimadda Muqdisho. Shirka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa inta uu socdo arrimaha doorashooyinka oo khilaaf culus uu ka dhexeeyo, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka siyaasiyiinta mucaaradka oo la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay si aada uga soo horjeedaan hanaanka doorashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado inay dalka ugu dhacdo. Taasi ayaa markii horeba ahayd waxyaabaha sababay khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa sidoo kale xusud mudan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uusan ka mid ahayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee ka tirsan siyaasiyiinta kasoo horjeeda mucaaradka, islamarkaana uusan ka mid ahayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxay tahay: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ka qaybgeli doonaa gogosha ay fidisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama warqadii soo baxda lagu sheegay keliya shirkaasi inay ka qaybgalayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya? Waxaa sidoo kale xusid mudan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay iyagu codsadeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gogol ay fidiso, inkastoo aysan iclaaminin halkaa rabaan in gogoshaasi laga fidiyo si ay uga qayb galaan, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhawaajisay inuu ka furmayo magaalada caasimadda Muqdisho. Arrintaasina waxay keentay in mucaaradka aysan in muddo ahba jawaab ay bixinin, balse intay jawaab bixin lahaayeen ay doorbideen in magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ay ka furtaan shir xasaasi, islamarkaana ay uga hadlayaan wixii ay ka dhihi lahaayeen shirkaas ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale go-aankoodii kama dambeyska arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale baaqyo kala duwan ay u dirayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii shirkaasi ugu soo gabagaboobo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wixii xoogo ay kusoo kordhay la xiriira dagaalka ka socda Jubbaland iyo sidoo kale shirka magaalada Nairobi uu ku furmaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale gogosha ay fidisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena kaliixiga.
Haddii aad daabatay oo muuqaalkaa dhamaysatay, aragtidaada waa inoo muhiim, inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelka furo si kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share gare, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.